Burcad isku mari baabaan ku leenahay. Ilaahu ummadda islaamka ah boggeeda burcad isku mari baanu ku leenahay. Ilaahu ummadda Somaliland boggeeda burcad isku mari baanu ku leenahay. Ilaahu intii dhimatayna Allah u naxariista baan ku leenahay. Ali hadalkana la kala oran og, ilaahayna la kala baryi og. Adna intood meel soo taagtayba ilaa cada samaystay dadka kala dilaya carruurteena lagu yidhi. Carruurteenna waxaanu ku niri annagaa kuu sheegaynaa, idiima roono baanu ku niri. Dowladdani iskuul agoon kama bixiso, xadhig bay tala adduun ka taqaanaa. Isku dhiibkii bay ka dhigatay inay kursiga leeday ay kala timi Xarshin, iyadu Xarshin buu kala yimi. Ma garat? Dulmigaasi aad hoos joogtaa Maxamed Xasan Dalab haystiyo hablihiisi loo awood sheeganayo. Waanu ognahay in lagu yidhi hadduu baamadaar ka soo dego noo soo sheeg. Yaad ka fataashaa daantiinaad ka fataashaa, bal Shabcaanuna ka fataali, bal Mawdiid Weylo xuna ka fataalin, annaga nama xidho. Bal Mawliid Mawle xun ha ka fataalin iyo reer Xasanka iyo reer Liibaanka iyo bal dhalinyaraltun ilaale, dadka kaloo dhan xidhxidh, bal rixinkaagoon ha xidhin. Waa ka fataali iyaga laynaad caaqilkaaga ka fataali sidaad u socotay iyo bilaahi tallah oo lagu oran doono caaqilina askaroon jooginba ayaa ka dambeeyey buurta, Shabcaan baa ka dambeeyey buurta. Wallahi lagu oranood ilaacadda isla soo taagay, walaalkay Shabcaan ayaa buurta ka dambeeyey oo dadkan buurta u saaray. War uumuu saarin Shabcaan iyo Cero iyo Faysal toona iyo caaqil kala toona. Annagaa baxnay oo dhallinyaro ah oo ka buurtan ka fuulnay cadaalad darrada waddanka haysata, Maxamed Xasan Dalab haysata, gabadha Maxamed Ali Cigaal haysata, dadkii Bushaare ka sheekeynaysay jeelka ku jira haysta, inanka yaree 18 jirkaahi dalka lagu sii daayay haysata. Wallaahi waananu ka qaadayna, xabad kaga dejinaya iyo saban kaga dejinaya iyo in ilaah baa igo. Laakiin ummadda beenta ka daa, nama dirin annaga nin Abukar Muuse oo caaqil Abukar Muuse nama diran, oo suldaan Abukar Muuse nama diran, oo suldaan Bahadhabani nama diran, oo suldaan Yonisi nama diran, oo suldaan Umadii nama diran, oo suldaan Daawud nama diran, oo Shabcaan nama diran, oo Sheekh Dirir nama diran, oo ummaddu kale nama diran. Ilaahay baa na diray oo buurta na saaray. Rooxaanta Ilaahay tagtay cadaalad darrada waddanka ka jirta isagaa ka diray gurigiisa. Guriga Cero muxuu ah? Gurigan Cero ee sheegaysaane laga duulayo laga dhoofaya ma madaar baa? Madaarkaa lagana soo degaa lagana soo dhoofaay. Madaar baa gurigiisu? Gurigan Faysalaa sheegtaan ma madaar baa? Guryahooda dee yaa ku noolo, carruurtooda iyo xaasaskooda joogta, waxaa anagana geynaya seheegaa taqaano. Guryaha dadkaa tagtaan dee, waxaana u shaqaysaa yaqaanamaya. Guryaha dadkaa ku wareegtaan, hebel muxuu ahaa, imise keli baa daawatay oo rag xitaa loo yeedhoo la yidhi in ku sheeg argagixiso kuwa buurta jooga si aanu Faransiiska uga soo qaadano diyaarad. Shaqadiis baa Ceeb Cumar Gilla ka socota meesha. Deetana tii aanu fahnin ummadda u sheegaynay baad ummaddii bedelaysaa. Waxaa lagu yidhi anagu maamada war baanu dhacabna, dadkaba iyagaa ugu wacaanoona dhalay. Munaafaqada Muuse iyo dowladdiisaanu dhacabnay annagu. Anaguma Dhulbaantaanu dhacabnay, dadkaba ummadda Somaliland oo iska wada qaysho wada joogtaanu jecellahay. Eg sidaad u hadlayso maaha si saxa inaad ilaacaddeeda badeeda soo gasho, maaha inaad tiraa ilaacadahan yaale haynama yaraa ilaacada haysta. Maadaana dhoofiyey? Maadaa Yurubna keenay? Maadaa mobilka noo iibiyey? Maadaa sida annaga ilaacaddeeda usoo gasho? Xad ka soo doontay ilaacadayada? Walbal inankiina Shabcaanuna ka fataalin, annaga taayada ka baxo. Anaga namana soo agmari kartid, noomana iman kartid. Alla in la oran doono maa waxa jiiday Kaare mise waxa jiiday Baybay anaga iga soo doonaysa. Bal inankiina Shabcaanuna ka fataalin. Anka ilaacadayda iyo Facebookgaygan Ilaahay mooyaane aadima qabto. Ilaahay dartiina waan uga hadlaa, oogama hadlo anigu wax kale. Ummaddan Ilaahayaad sheegaysana weelaa ku dhex jira iyo waraabayaal. Waraabayaasha ku dhex jiraad ka mid tahay, waraabayaasha u shaqeeya dadkan dadka dhiigooda miidhanaya ayaad ka mid tahay.
Waraabayaasha u soo fatahaadaad ka mid taha. Ad anaga markaa badayda usoo gelaysa ilaacad la ilaa Alcadaala iyo ilaacad baa wallaahi guri ilaacadaan isku soo doondoono badayada ka baxniyow. May fahanti? Haddii lagu yidhaahdo Shabcaan soo dejina, soo deji, waa lagu amraaye. Haddii lagu yidhaahdo Shabcaan diyaaradda dib ugu celina, walaalkaa Shabcaan diyaaradda dib ugu celi, yaadaa daraygaas dhigae. Annagu ma yeelna dee in ina Muuse Biixi agteeda lagu dulmo haddii laga gardarayay. Marka waran ma yeelaba. Waar inan ka yar dee waa laga gardarayay baan idhahdaa. Hadduu gardarayna waxaan ku idhahdaa war waxaan yar dilaba, waa baastarbe. Inankaagana layguma dulmi karo. Hadduu qaldan yahina bartaasaan ku dhufanaya inankaaga anu. Marka anagu ma nihin dad dadkana isku diray ummadda, laakiin George eeg, waxaa la diidayaa waa waxaad ku hadlaysa midho. Waxaa la diidayaa waa waxaad ku hadlaysa Shabcaanow. Ha Cira dadka dirtay, ha ilaacadaha isagaa leh, ma ilaacadeed inuu leeyahy? Been baad Ilaahay u sheegtay, ilaacaddeeda malay. Been baad Ilaahay u sheegtay, cid uma diran. Been baad Ilaahay u sheegtay, ninkaasi cidna ma diran, cidna muu samayn. Haa guddoomiye, haa. Ha isugu aan ka baxay, aan ka baxan kuu socodiyeysa. Waxaan markaa kuu sheegayaa un in adeero anigu kuna caayi maayo, kuguna fogaan maayo, laakiin qof kasta haddaan runta loo sheegin oo xaqa loo sheegin, xaqu ma yimaado. Raggaa buurta saaran iyagaa baxay. Dulmigan dalka haysta ee ummadda haysta, Maxamed Xasan Dalab haysta, ee dhulboobka haysta, adigaaga laftigaagana xoreyn u baahan, adigaagana xoreyn u baahan. Ka waran maskaxdaadii baanad ka xor ahayn, shaqadaadii baanad xor u ahayn. Waa shaqada digtaatooriga waanu naqaan ee waxaan un baan anagu fahansanayey. Muuse aad sheegaysaa naan xitaa necbayn, xitaa adigaagana naan ku necbayn, laakiin waxaanu ku leenahay eeg, digtaatooriga waxaa lagu yaqaanaa dad u niikiya, ha niikina, xaqa sheeg, si mas-uulnimaa u hadal. Laakiin Ciraa saaray kuwan, Ciraa ilaa cadda baabula ay samaystay, wallahi inaanan weligay Cira arag. Adiga walli aan maray. Marka adigii baanu ku xoraynayn. Hay, digtaatooriga waxaa lagu yaqaanaa inuu wax jecel yahay dadka u niikiya, u nacamleeya, isagoo dadkii dilaya, isagoo dadkii boobaya. Waa ninka ninkaad u shaqaysaa, waa ninka intuu Suldaan Xasan diray, uu Suldaan Daa'uud diray, uu yidhi Dhulbahanta u taga, haddana 70 ciidan ka daba saaray. Ee Ilaahay yaabuu keenay sulaadiintii. Ilaahay baa u yeegay nimankii nabadgelyada ku socday. Waa ninka niman buurta u diray ee iyagoo sii socdan godiiba gaadhin 70 gaari haddana ka daba diray oo yidhi gala buurta. Eeg, waxaad ma garanaysid inay yar baatay oo xilun bas madaarkan haystaba madaar ka hesha. Waxa la eega ummadda caamka iyo dadka. Waxaad madax ku tahay oo qofku madaxuu ku yahay markuu dadkiisu cadaaladda helo, ummadoo dhan, markaasaad guulaysanaysaa, sharafna aad leedahay. Markaasaa lagu odhanayaa Cumar Siid waa nin fiican, waa wasiir fiican, wallaahi waa nin gobo wanaagsan, markaad cadaalad taqaan. Laakiin ka waran markaad inantiinii tiraadaha soo degin, eed Shabcaan ku tiraadaha soo degin, Muuse ila soo hadlay, Muuse ayaa ila soo hadlay, waxaa laygu yidhi Shabcaan wuxuu ka yimi xashka, xashkuu ka yimi yuude. Laa ilaaha ila Allah. War maxaad ku haystaa Shabcaan? May xashku ka yimiyo Soomaaliyu transit ku soo maray. Hay, marka ina Muuse Bixi baa igu yidhi ha transit buu ku soo maray. Shabcaan iyo Sheekh Tirro wada socdaa ayaa transit ku soo maray Soomaaliya. Labaduba diyaaradii keentay dib ugu celi, ma soo geli karaan waddankee. Hoolafuna wuu imanayaa. Eeg, hoolafuna waad soo daysay adigoo jooga inan reer guuleedoo sulaadiintiina waad celisay oo inadeer taaya oo caawa haddaad saddex nin disho ku qarin kartaba Oo haddaad meel ku gaajoonayso ood ku gadoonto, Farxiyo kaamay tagta marmaraya. Inan islaamaan naga tegi karin anagoo gaajoonayna, oo inan isaaqaan naga tegi karin, oo inan dhulbaantabaa naga, inan Soomaaliyeed baa naga tegi. Qof Soomaaliya baanu ne. Adiguna raxankaagii inantiinni baad ka xishoo weyday. Waa inantiinnii, waa dadkaad matelaysee lagu lahaa. Waxaad madashaa dadkan ee dowladda ugu jirtaa ayaa tiri madaarka ka noqo, madaarkana way ku dhalata. Hal jawaabaad celin kari weyday. Waa nin adeer, miyaydan aniga ixtiraamayn? Anu waxaan odhan lahaa waa anigu miya iyadan iga xishoonay? Arrinta iska dhaaf. Haddaan sharci kasta raacaya maca waxbaa jira sharcigaba loo jiidho, hablahoo kale iyo sharcigabaa loo jiidhaa. Marka inaad waxaan ku soo goynayaa, annaga ilaacadaha igama dambaa ka hadlin. Haddaad ilaacadayda iyo ilaacadda ilaacadaha iyo xaqa sheega wax iftiimiya maaragtay ee wax iftiimiya. Haddaad aniga tayda soo gasho, aniga taydan Cirana ima furin, Shabcaanna ima furin, cid kalena ima furin, hooyada xitaa imay furin, anigaa furtay oo leh runtana ka sheega. Haddaad dhiishkayga soo gasho, kun waxoon qarinayaabaa sheegi. Wallah badayda ka baxin adeer, aan kala ammaan helno. Been baad ka sheegtay Ciro, ilaacadayada male. Faysal, been baad ka sheegtay, ilaacadayada male. Waxaad bartaa ka sheegaysay waa been. Ummadda Ilaahayna Ilaahay bogooda burcada isku mariyo. Habar Walla ma necbin, Habar Jeclana ma necbin, Arabna ma necbin. Waxaanu necebnahay xukuumadda Muuse ee adiga maskaxda ka haysataa, adigaanan ku xoreynayna iyo inta kale shaqaysaba. Ina Kaahin baanu xitaa xoreynayna oo mushaaro soo dayn karayn. Ina waxaanu xoreynaynaa 100 qof oo la haysto Isaaqa. Waxaanu xoreynaynaa Maxamed Xasan Dalamo dhulkiisii lagu haysto yaaban. Waxaanu xoreynaynaa gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaanu xoreynaynaa ma garad. Markaa eeg, annagoo cid weliba inaan waa naga saamax, mana nihin niman reero iyo cid iyo Isaaq dhexdiisa iyo waxaa ka fataala. Ummadda bogeyda Ilaahay burcada isku maraya baanu ku niri. Laakiin raggaa buurta joogaa cadaalad darrada xukuumadda Somaliland bay ka baxeen, waananu qabsanaynaa, weliba kana soo degi mayna, waanu ka soo daadegaynaa, noocaanu afduubayna baata aanu beenta kugu qarinayn. Wax qof kasto wallaahi gurigaaga haddaan habeen dambe usoo diri waayo laba buurta ka yimi ku dili maynay. Haddaan ku afduubi weyno maradaan ku jirin kuma jira. Shabcaanow, bal iga baxsa aniga ninkan xasabaa too cida galaahay cariga baxso. Anaa korneylka bartaa kala shaqeeye oo korneylka halkaa kala shaqaynaye oo jabaahiir nimanka halkaa jooga la shaqaynaye. Bal habeen dambe taan kugu dhigo, habeen dambe taan kugu dhigo, wallahi inaanan ku dilayn, wallahi inaanan mid kugu dhufanayn. Laakiin waxaan kaa soo duubaya anigoo intoon ku qaatay buurta ku geeyey, dabeetana kule bal warran caawa laga bilaabo shaqadaada iyo hawshaadan haya. Soo aniga baddayda maad soo gelin, soo aniga ilacadayga maad soo gelin, shaqadaada iyo baddaada war inantan xitaa u abtigahay waan aqaan iyo xaafaddu waa xaafadayadii waan garanayaa. Macal inantan u abtigahay xitaa waan ogey. Aniga waxaad haystaa nimaan waxba ogeyn. Shabcaan waan garanaya, dadkii baan garanaya. Ballan baan kuugu qaadayaa inaan laba gudaa ka shaqaynaya sidii lagugu diray inantaad ka joojisay madaarka ama Shabcaan lagugu dira dee ayaa inagana dowladdeedu ka shaqaysaa gudaha iyo buurtaba, dowladda oo fureen iyo Cali Axmed Haybe iyo raggaas. Anagu gudahana waanu ka shaqaynaa, buurtana waanu ka shaqaynaa. Bal habeen dambe iyo habeen saddexaad iyo habeen afraadka waxa kugu dhaca. Soo intaad halkaasi soo taagtay beenigamaad seegin, soo intaad halkaasi soo taagtay in ilaacadaaga maad gelin, soo intaad halkaasi soo taagtay been anigoon midh kugu dhufan oo aan midh ku dilin. Af gurigaaga bartaad ka gashaba waanu garanaynaa, waddadaad ka gelaysaba waanu naqaanaa. Ballan baanu kugu qaadnay inaan ummadda Somaliland ku tusno annagoo buurta ku geynay oo niri waa ninkan annagaa buurta keennay. May fahanteen? Annagaana soo afduubnay, waana Shoodho Shabcaan. Kaam Xasan buu ka yimi waanu garanaynaa, Kaam Liibaan buu ka yimi waanu garanaynaa, mana dilayno. Laakiin dadka bal hadda la hadal maareeyihii waxaa tahay eriboodke, bal hadda sidii laguu soo afduubay ka hadal hadda. Anoo gurigayga sii gelaya oo markaa ka soo degaya ayuunbay niman qoryo sitaa igu qabteen. Deedna way gaadhigii bay Igu qaateen. Dabeetana waxay naga dhig gaariga, deetana way lugaysiiyeen, deetana indhaha iga xidheen, deetana buur anoo buurta saaran baan is arkay. Haddaad intaa oran weydo, wadigan badaha ka bixi waaye. Aniga hay tirsan, aniga hay tirsan, marada aan ku jirin ninkuma jiraba. Ummadda waxa aad ka hor lahaydna, anigu waxaan ka hor leeyahay Ilaahay ayaa i maqlaya, kay abuurtay baan ka hor leeyahay. Adigu laakiin kaad waxa dembiga u saaraysa, eed Faysal u saaraysa, eed ilaacadahayga u saaraysa, eed rikoodhadayda u saaraysay, Muusead ismaqashiinaysa. Aniga laakiin Ilaahay iyagana abuurtay baan ismaqashiinaynaa, oonu ku leenahay laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Cadaalad darrada iyo xaqadarrada xukuumaddaanu ka dagaalamaynaa, amaanu buur fuulno, amaanu bannaan joognay, amaanu ku afduubno, amaanu shoodhe shabcaanba kaaga tagnay, amaanu dhuflayna, amaanu caasho tuuraynabe. Ragna waa ayabaa layidhi, waa adoo kale. Markaa ninkaynima maqashay shiishka cabirkaad ku soo cararto, wax badan baan carabkayga kaa celceshay. Annagaad badahayga iyo ilaacadahaygii soo gashay, waa inoo iyo wiigan gudihiisa ta kugu dhacda, annagu ku dili mayno. Laakiin ballan waxaan kaaga qaaduun jabaahi nimankaa jabadda xooggii ah, gudaha kuwa ka shaqaynaya iyo kuwa buurta ka shaqaynayaba, inaan warkaaga gaadhsiiyo oo dabeetana maareeyaa inoo soo afduuba, maareeyaa inoo soo afduuba. Anu intaas ma oranaya, wax kale ma oranayo. Kuma dilayno haddaad dhimata, anagu kumaanaa dilin makaba. Halow, ummaddana ma dilla annagu, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa uun inaad badahaygii soo gashay, beenaad ummaddii u sheegtay, ummaddan aad ka dhex hadlaysay, been baad ka sheegaysay. Cira annaga nama diran, nama diran Faysal Cali Waraabe. Ilaacadaha iyaga annaga iyo kuwa kale hadlay iyo Mahad Caaqiltoona ilaacaddiisa Cira male, tayda male, taliibaan male, annagaa iskale, xaqana ka sheegna. Marka yay kula fogaan. Aadna waan kuu salaamaya, waxaanan kuu sheegayaa intaad bartaa kala haydba intuba inay been tahay. Waxaa kaloon dadka u sheegayaa intaad bartaa kala haydba intaba inaad digtaatooriga ismaqashiinaysay iyo mushaarkaaga. Anuu laakiin Ilaahay baan ismaqashiinaya. Inta i daawanaysa hayba daawana, iska tag. Adiga daawanaysa ma soo kaco i daawaan kuuri, iskaba kay bakti. Aniga Ilaahay baan anugu i daawanaye oo qalbigayga daawanaye oo xaqaan ku hadlaya daawanaye. Cirana uma shaqeeyo, Faysalna uma shaqeeyo, adna kuuma shaqeeyo, Muusena uma shaqeeyo. Ummadda masaakiintaee la dulmo iyo kuwa la xidho iyo kuwa la soo diro iyo kuwa meelaha kale ciidan baan samaynayna, Garxasa boosas ku iman minaanaan ku garanayn maad moodaysa nigaaga le buurtaan ciidan baanu saaraynaa Garxajisa ee fafaqdahayo ee buurta lagu afduubo. Dee dhacday baanu ku weydiin, dhacday baanu ku weydiinba. Maynaan lagu garanayn baad moodaysa? Ma 12aad baad ismoodaysaa? Ninkaagan kule ciidan baan samaynayaa, waa inoo tahay, buurtaan iskugu imanaynaa, Muuse annagaa ku filan. Mid labaan arkayo jindigaagayo baasta soo cunay. War 12aadiina maad ahayn, 12aadiina maad ahayn, in dhacdina maad ahayn, maad ahayn Cabdi Giilo, maad ahayn Tima Cadde, Ibraahim Wala Ballaan maad ahayn, Baasha Cadde maad ahayn, in Bedel Qayl maad ahayn, Allah u naxariistee, Xaaji Cismaan maad ahayn. Xaggeed joogtay ninkaagan le waxbaan samaynaya, waxbaan kala diraya? War meesha raggaasaa saaranaya, lafaaga lagu cuni. Kaana inta iga gaarsiiya. Waxaan ku soo goynayaa uun Ilaahay dembigeenna ha dhaafiyo, kii waalidiinteennaba, khaatimadana Ilaahay khayr ha inagu khatimo, maalinta yowmalqiyaamana Ilaahay cadaabaha inaga digo, kuwa meeqaanka liitana Ilaahay nagama dhigo ee la yidhaahdo intuu amar la siiyo uun shabcaan soo xidh ee soo xidhaya. Bal adigii baanu shabcaan kaa ilaalinanaaba inaad xidho, bal adigii baanu ku xoraynaynaayo maskaxda laga haystaayo digtaatori ku haystaanu kaa xoraynaynaa inaadeen. Ilaahay ceebtaada haasture, ilaacadahayga ka baxa, badahaygana ka baxa.
Hadaad ilaacadahayga iyo badahayga ka bixi weydo, annaga Khadar Dhiidhaana wuuna maqlaya. War Khadar Dhiidhaayo, war mana maqlaysaan? Nooxoy, war mana maqlaysaan? Dee waanu iska dayn doonaa, ilaacadahayga ha soo hadal qaadin ku dhaha. Marka aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. War naftaada xore adugu ini. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Shaqadaada markaad u madax banaanaato, shaqo qaran baad haysaa, waanu ku salaamaynaa. Shaqo qaran oo wanaagsan baad haysaa, laakiin shaqadaada yay noqonin mid adiga lagugu shaqaysto ee midaad ummadda u shaqaysato ha noqoto. Ha noqon mid lagu yidhaahdo Shibcaan ku celi diyaaradda, Sheekh Dirir diyaaradda ku celi. Ha iska odhan adigu, waa inaad amartaa meesha. Qarankana waa inaad toos ugu shaqaysaa, ummaddana waa inaad toos ugu shaqaysaa. Haddaan intaa qaban karayn, ha ka sheekayn nigis nin kale, nigiskaaga ka sheekee. Ha ka sheekayn Faysal Cali Waraabe, adigu taada ka sheekee. Asalaamu calaykum waraxmatullah.